Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Ilfis, bartana iga daawanaysaan waa bartanada YouTube-ka, waa barteeni, waa bartiini, waa bartii aan isku baranay oo Ilaahay subxaana watacaala nagu kulmiyey biidni illaahi kariim. Mar kale iyo walaashiin caafimaada idin rajeynaya, inaad caafimaad qabtaanna waan rajeynayaa insha Allahu tacaala. 10kii maalmihii fadliga badnaa ee Dilxij ayaa la galay. Aan isu ducayno, ducada la kala maqan yahay waa maqbuul, hala isu duceeye insha Allahu tacaala. Gabar abaaye ah oo duco soo codsatay, Ilaahay subxaana watacaala inuu awlaad siiye soo codsatay, Ilaahay u barya insha Allahu tacaala. Muslimiinta igu bandhig ayay tiri biidni illaahi kariim. Maalmihii fadliga badnaa oo khayrka badnaa oo barakada badnaa ayaa lagu jiraa. Abaayadaasna u duceeye insha Allahu tacaala, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Aan isu soo duceyno dhammaanteen insha Allahu tacaala. Casharadeenii cilaaji nafteeda, cilaaji naftaada, cilaaji gurigaada, cilaaji xaajigaada, cilaaji ilmahaada, casharadeenni ayaa inoo socday. Aan kala faa'iideysano biidni illaahi kariim. Maalmahan waa idinka mashquulay, safarna waan aaday oo hooyaan gaaray. Alxamdulilah, Ilaahay wuu isoo nabad celiyey biidni illaahi kariim. Hooyaday agteeda maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aada ugu soo qurux badnaaday, waa ku soo cayilay. Waa dareemi kartaa qofka hooyadiis markuu u taga dee nicmad baa meel kasta, nicmad baa kasoo gelayso, meel kasta nuur baa kasoo gelaya, meel kasta iftiin baa kasoo gelaya. Dee hooyo, alxamdulilaah, alxamdulilaah, intay hooyadaa nooshahay nicmad adduun iyo mid aakhira intaba waad haysataa. Nicmad adduun iyo mid aakhira intaba waad haysataa, wax kaa maqan malaha intay hooyadaa nooshahay. Maasha Allah, waa barwaaqo, waa nicmad, waa naxariis, waa nuur, waa iftiin, waa nal, wax walbaad haysataa intay hooyadaa nooshahay. Wallaahi hooyadaa maalinkay dhimato oy godgasho oo yacni ducadii iyo ducaday kuu ducayn jirtay ay kaala dhimato, wallaahi bilaahi waa maalin mugdi oo madow waayo. Wallaah waa maalin madow. Mar hooyadaa markay ku leedahay baaridaydii, ducaqabtadaydii, janno gashadaydii, maxaa dareemi kartaa? Maasha Allah, halkaasaan ku iri waxaad baraf moodo ayaa saa kuu jeexayo. Meel kasta qalbiga naxariis iyo nicmad iyo farxad yaa wallaahi dareemaa. Hooyaday markaan halow dhaho, wallaahi farxad baa isoo gasho. Xataa maalinka iigu daran oon walwalayo ama maanta aan isleeyahay maanta wax ma haysid, intee aadaa, waxaana lagaa rabaa maanta, maalinkaa isdhahayo, wallaahi haddaan hooyaday waco waan helaa. Hooyaday halow haddaan dhaho oon salaamo, wallaahi wax kasta oon ka walwalaayo xataa way ii fududaadaan, waan helaa. Alxamdulilah, Ilaahow adaan kugu mahadino 1001 jeer. Ilaahu hooyooyinkeenoo daa, inta ay hooyooyinkood dhimatayna Ilaahayow Rabbi raxmaanow jannatul fardowso ku arsaaq oo Ilaahu u naxariiso. Inta ay hooyooyinkood u nool yihiinna naxariis adduun iyo mid aakharaba Ilaahayow sii Rabbi raxmaanow. Siday noo barbaariyeen oy noogu naxariisteen oy noo koriyeen, Ilaahayow ugu naxariiso, adaa khafuur raxiime insha Allahu tacaala. Aan idiin galo biidnillaah. Waxaan rabaa maalmihii ugu fadliga badnaa oo ugu khayrka badnaa oo ugu nicmada badnaa ayaa la galay. Waa inaan ducaysanaa, fadhiga aan ka kacnaa, xaasidiintii, shayaadiintii, daalimiintii maalmahan uga faa'iideyso. Waad sooman tahay, thuluthka kac, salaatuleyl tuko. Maalmahan waa maalmihii ugu khayrka badnaa. 7 saac binimo, 8 saac binimo iska soo fadhiiso, iska tuko, iska tuko, iska tuko. Salaada subax markaad tukato ayaa wax yaroo hurdo qac ka siinaysaa. Hurdadan siqda dhexe eh u goo. 10kan beri Ilaahay subxaana watacaala sujuuda ku bari inuu Ilaahay xanuunada iyo dhibaatooyinka iyo shayaadiinta Ilaahay uu kaa dulqaado biidni illaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walba oo dhiban oo islaamay inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado insha Allahu tacaala. Ayaan Ilaahay raxmaanka ka baryaynaa biidni illaahi kariim. Aan ducaysano ducooyinkii ugu khayrka badnaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada ay ku ducaysan jireen. Labada duco, ducadii ay ku ducaysan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyaasha waa idiin soo gudbinayaa. Waa laba duco oo khayr badan oo fadli badan. Labadaa duco zaa'id ugu ducayso Dilxij, maalmahan Dilxij ee khayrka badan aada ugu ducayso labadan duco insha Allahu tacaala. Ha ka caajisin, indhahana ha isku qabsanin. Xitaa haddii aadan dahaaro haysan oo yacni macduurka kuu jooga, xataa soo weyse qaada, ducayso. Lagaama reebin inaad ducaysato, inaad ducaysato lagaama reebin. Dad badan oo waxaa jiro markay macduurka yihiin waxna akhrinin, Weyse qaadanin dadkaas mar dhan bay raba horta cashar inaan inkaga soo bixiyo, insha Allahu tacaala. Weyse qaado, ducayso, waa ducaysan kartaa. Macduurka kuu jooga waa ducaysan kartaa. Yaa kaa reeb inaad ducaysato? Waa cidna kaama reebin. Ducayso macduurka kuu joogo, Ilaahay bari, weyse qaado, Ilaahayga Raxmaanka bari, waxaa ka doonaysa Ilaahayga Raxmaanka weydiisa biidni Illaahi kariim. Labadan ducana waa laba duco oo aada u khayr badan, siiba ducada Rasuulka caleyhi salatu wasalaam iyo ambiyadii ay ku ducaysan jireen maalmaha Dilxij. Ku ducayso, ku ducaysa mar walbana. Waxaa ka dhigataa tasbiixda ugu horeyso ood mar walba akhriso ood laazimata ka dhigo. Saliga Nebiga iyo ducadaas aan idiin soo gudbin doono labadaba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ducada waxaa waaye: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa ducadii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo ambiyada ay ku ducaysan jireen maalmaha Dilxij. Insha Allahu tacaala ku ducayso. Ducada labaad: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Labadaa duco aada uga ducaysta biidni Illaahi kariim. Aada uga ducaysta labadaa duco, aqriso maalmaha Dilxij, ku dheganow, hasii daynin insha Allahu tacaala. Cilaaji gurigaada, cilaaji naftaada. Arrimaheena cilaajintana hadiyo kow ayay noo bilaaban doonaan insha Allahu tacaala, wayna noo socon doonaan insha Allah. Maalmahan dambe waa idinka mashquulay, raalli noqda insha Allahu tacaala. Hooyaa iga xanuunsatay, waa dareemi kartaan qof hooyadii xanuunsan tahay mashquulkiisa iyo xaaladaha uu galayo la inkagama sheekeynayo insha Allahu tacaala. Waa dareemeysaan, qof walba uu dareemi karaa oo hooyo leh. Biidni Illaah aan isu soo duceyno, anigana waa idiin soo duceynayaa. Waxaa rabaa inaan idinku booriyo maalmahan Dilxij thuludka kac, salaatuleyl intaad ka awoodo ood ka karto ka tuko, intaad ka karto. Haddaadan karin inaad salaatuleyl tukato, salaada cisho markaad tukato oo salaadaada cisho tasbiixsato, faralkeeda ay iska rido oo tasbiixsato, ducaysato, witri ku dar. Haddaadan thuludka kici karin, witri ku dar, witri ku dar insha Allahu tacaala. Salaatuleylka booskiisa ayuu ku buuxinayaa biidni Illaahi kariim. Ku duceyso. Barqadiina salaatu duxada tuko insha Allahu raxmaan. Salaatu duxada barqadii tuko. Haddaad awoodona shanta salaadood sunnooyin bay leeyihiin, shanta salaadood sunnooyinkoodaba tuko haddaad awoodo. Tasbiixdana badi, astikfaartana badi, astikfaarta aada u badi, astikfaarta aada u badi. Weligaa astikfaarteena kugu yaraan. Astikfaarta markaad badiso ood sixir qabto oo dulman tahay oo yacni lagu dulmaayo ama dadku dhibaayana, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, iyo xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Ayada maalintaada dhan horta waaba akrinaysaaba, maalintaada dhan 100, 200, 300, 400, 500, intaa ka awoodda ka aqri maalintaada dhan. Waa kuu qurux badnaanaysaa maalintaada, kaaliska arag bay kuu noqonaysaa biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Billaahi towfiiq.